Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaanu farxadda la qaybsanaynaa oonu maanta aada iyo aadna ugu bogaadinaynaa dhallinyarada ama ardayda aynu waalidka u nahay ee tacabka badan la geliyey ee maanta kaalmaha koowaad inoo galay dugsiyada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baynu ugu hambalyanaynaa, waa ta koowaadee. Marka labaad, dugsiga Nuuraddiin oo runtii tacab weyn geliyey ardayda quruxda badan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, xag walba, iyagana aada iyo aad ayaanu runtii maamulkooda ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo. Waxaan filayaa Xaaji Mahad oo ahaa buddigihii dugsiga Nuuraddiin, taariikh badanna ka sheekeeyey, makhraatiga koobaad aniga iyo saaxiibka Ismaaciil Cakuush oo maamulo dugsigan ka ah ayaa runtii goobjoog ka ahaa. Intiinaa bartaa fadhida, ama macallimiin ahaada ama waalid ahaada, waayo labadayaduba arday baanu ka ahayn maalintaa uu bilaabay 29 sano ka hor miyuu yidhi, mise way ka yaray maayar, ma 19 dhe, 29 sano ka hor oo 30 guuradiina uu ku sheegay berri haddii Ilaahaydmo la qabanayo sanadka soo socda. 29 sano ka hor dugsiga Nuuraddiin runtii sawir image nooceeyuu ahaa, maantana waa sidee? Runtii waa sawir aada iyo aada u kala fog oo cirkaa iyo dhulkaas kala ah. Qol yaroo saddex xagal ah oo ku yaal xaafadda Sheekh Madar ayuu dugsiga Nuuraddiin ka aasaasay Xaaji Mahad, Ilaahay khayra siiye. Annagoo markaa dhalinyaro ah, maxaa la odhan jiray, haad geel waayey, oo magaalada Hargeysa waxbarashadu qaliil tahay oo haleelkeedu iska yaraa, intayada dhallinyarada waxbarata ama waxbarasho diyaaru ah iyo inta suuqa joogtaa ee waxbarasho diyaaru ahayn, duruufo jira aawadeed waxaa badnayd intaan diyaaru ahayn waxbarasho. Waxaan xasuustaa maalintan dugsiga Nuuraddiin, Ilaahay khayr siiya Xaaji Mahad aasaasayey, waxaa jiri jirtay maqaaxi la odhan jiray Baraadka la odhan jiro, mise Jaamac agtiisa ku taalla. Dhallinyaradeeda Hargeysa bartaasaan iska fadhiisan jirno. Dee hodheel weyn bay ahayd marka loo eego maanta duruufta waktigaa jiray. Ilaahay khayra siiyee, gabadh macallimad ahayd oo aada iyo aada u khayr badan oo dugsigii Sheekh Khalfaadumo ka ahaan jirtay macalimad, waa laga yaabaa inay joogto ama ay nooshahay, ayay ahayd qofkii koowaad ee nagu tashkiiliyey inaanu dugsiga Nuuraddiin ku biirno. Fariinta ma ilaabo, waxay nagu tidhi: macallin wanaagsan oo reer Burco ah oo ahludiina ayaa dugsi bartan ka furaya, markaa balkaalay oo la eega. Annaga markaa waxaa naga burburay dugsi la odhan jiray Puntland oo Ilaahay khayra siiyee nin la odhan jiray, wuxuu ku oli jiray daruuraha hoostiisa ku oli jiray. Dugsigaasaan dhiga jirnay oo luqadda Ingiriisiga markaa naga baaba'ay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dugsigii waanu tagnay, dhalinyaro badan oo ku jirna, aniga iyo dee Ismaaciil Cakuush iyo waxaan xasuustaa oo kale Cabdiraxmaan Aadan Shire, ninkii maamulaha ka Sad Serviceka, shirkaddan Telesom maamulka ka mid a. Waanu tagnay berigaa dugsiga, waanu isqornay, ardaydii u horreysaanu ahayn. Xaaji Mahad runtii tilmaamo badan oo Ilahay khayr siiye inantaasi noogu sheegtay wuu yeeshay. Macallinnimo hadday noqoto oo habka gudbintiisu, dugsiyadaa kaleenu soo marnay macallimiintii ugu wanaagsanay runtii aanu aragnay buu ka mid ahaa Xaaji Mahad, Ilahay khayr ha siiyo. Xagga akhlaaqdana number one buu ahaa, xagga hoggaamintana number one buu ahaayo. Xaaji Mahad muu aqbali jirin inuu ardaygu dugsiga googoys noqdo. Waa bartuu ka soo bilaabay. Waxaa laga yaabaa markaa ardaygu u baahnaabo, way dhaqaalana ma jirin oo dhaqaala uu gacanta ku hayana ma jirin, dhallinyarana wuu ahaayo, dee markaasuu bugarka uu soo baxayo, dee oday weyn muu hayo, maanta waa oday weyne. Xaaji Mahad, Ilaahay khayr ha siiya, maalintaa dugsiga waxaa kaloo aan xasuustaa maalin maalmaha ka mida aniga iyo Ismaaciil Cakuush fasalkaygii oo 100 ahaa, waa 96-kii bay aad baan filaya, ayuu la dareeriyey. Way sababtoo ah in naga mida akhlaaq darro ku dhaqantay. 100-kii haddii wuxu uhi waar baxa, iska taga, baahi buu u qabay lacag oo waa iskuulku dee lacag laan ma soconayo, competitors kalaa jiray. Habase ahaatee si iskuulka sumcaddiisa iyo karamkiisa u wanaajiyo, 100-kii arday buu u dareeriyey. Tiro kooban oo aniyo Ismaaciil aanu ku jirno intaan u nimid baanu ku nidhi: macallin, Inaad u ciqaabto 100 arday, shan arday oo xun dee suurtagal maaha. Marka ardaydii inaad soo celiso, intii xumaydna dee aynu iska annagaaba diyaaro inaan iska qabanno. Wuu nala qaatay arrintii. Wuxuu yidhi waa si wanaagsan. Waraaq buu dhajiyey, soo noqda buu yidhi. Intayadii kale waanu soo wada noqonay marka laga reebay intii fasalka ama iskuulka ama dugsiga sumcaddiisa xumaynaysay. Ilaahay khayra siiye, taariikh iyo jarajaro dheer buu Xaaji Mahad soo maray. Maanta waynaga arkaynaa, berigaa xafiiskiisa kombyuutar ma oolin, teeb baa ugu qaalisanaa oo teeb baan xataa ooli jirin. Stester buu sometimes waqtiyadii dambe uu ku rogi jiray. Runtii had keligii buu ahaa wax macallina oo wax dhigayay. Waxa markii dambe haddana taariikhyadii dambe bilaabmay in macallimiin dambe ay soo kordhaan oo luqadda xisaabta lagu bilaabo, ilaa heer maanta dugsiga Nuuraddiin uu gaadhay in secondary school ka ugu qiimaha badan leh ama ardayda ugu badan, tirada ugu badan maanta ay dhigato, in maanta uu yahay ardaydii ugu fiicnaydna ay ka soo baxday. Ilaahay ka jasaaysiiyo Xaaji Mahad. Keligii dugsiga ma laha Xaaji Mahad, waynu la leenahay. Bahdii Nuuraddiin baynu nahay dhammaanteen, macallin, arday, waalid, inteenuba bahdii baynu nahay. Walaalkay ninaan maadeer nahay oo dee walaalkayna ahaa oonu guri ku wada baa maanta isaguna wuxuu ka mid ahaa ardayda Nuuraddiin. Maanta Ilaahay mahaddii laba carruur ah oo ubadkiisii ka mid ah oon maanta waalidkii bartiisii bartoodii ugu jiro ayaa maanta ardayda bartan jooga ka mid ah oo qaybta waliba secondary schoolka ku jira, dugsiga fasalka koowaad iyo ka labaad. Salmaya Sakiye aabahood dugsiga Nuuraddiin ayuu ka mid ahaa. Waqtigaa ka sheekayna 29 sano ka hor buu isaga laftiisu ardaydii ka mid ahaa. Walaalkay buu ahaa oo guri baanu ku wada noolayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana ubadkiisiibaa ardaydaasoo dugsigii Nuuraddiin ka mid ah. Waxa ugu doorbiday kaalmaha koobaad bay ku jiraan fasalladooda labaduba. Sababtuna wax kale maaha, wuxuu u doorbiduu garanayaa iskuulkaasi tayada iyo quality-ga uu lahaa. Aad iyo aad baan Xaaji Mahad ugu ducaynaynaa, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ardaydaana waynu u ducaynaynaa, bartaa ka wadaynu leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalin dhow iyaga laftigooda iyagoo jaamacadaha dunida ugu qaalisan ka soo baxay aynu arki doono oo PhD sita, aqoontii cilmiga bartaa ka wada. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.